Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Difaaca Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Cali Xaaji Cadami ayaa maanta xadhigga ka jiray ceelbiyood cusub oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka hirgelisay degmada Badhan. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda kheyraadka biyaha iyo madaxda maamulka gobolka iyo degmada Badhan, waayeel, waxgarad iyo aqoon-yahan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda wasaaradda biyaha oo sheegay in lagu guulaystay ceelkan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle oo si weyn uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan iyo muhiimadda ceelkani ugu fadhiyo shacabka degmada Badhan.
Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda lacagta ceelkan lagu dhisay shirkad ajnabihii ma bixin, kambani kale oo dabadda ka yimid ma bixin, Kuwait Fund lacagteedii kuma jiro. Waxaa ballan qaaday oo markii dambe ay noqotay qasab in lagu wareego wax la hubo. Waxaa jira raasamaalkaad gacanta ku haysato, waxaad cid bani aadam oo kale ka sugaysaa rajadiisu way dheeraataa. Dabadeedna dowladda Somalilan weliba madaxtooyada baa maalgelisay.
Waxaan dhihi lahaa ceelka biyaha hala dhaqaalaysto, insha Allahu kuwo kalena waa la helayaa, laakiin kuwa la helayo ama loo howlgelayo waxaa lagu dhiiran karaa markii la ogaado mujtamacu ceelkan sida ay u dhaqaalaystaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo qaar ka mida bulshada gobolka.
Waxaannu hambaliyaynaynaa oo u mahadnaqaynaa dowladda Somalilan, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo waa ku mahadsan yahay riiggaa naloo sameeyey. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali iyo wasiirrada kale iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Mahadoo dhan waxaa iska leh ninkii nafta iyo noloshaba kuu quura. Biyuhu waa naf, ninkii nafta ku siiya oo nolosha kuu quurabaa maxaanku idhahdaa ayay kuu ah baa aad iyo aad u mahadsan. Walla arrimaha bulshada ee Somalilan dalka iyo dadka u qabato xaq waa imana xalaal way noqon.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Xaaji Cadami. Waa Axmed Weli Cali Biyo iyo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV, magaalada Badhan.